Khaladana la saxo. Marka ayay qayb ka tahay. Qof kasta oo muxaafidana waxaan u sheegaya, war ummadda ha ka difaacin. Madaxweynahoodii bay la hadlayaan iyo dadkoodii. Sabab u difaacdaa ma jirto. Madaxweynaha waa la dhaliilayaa, wax waa laga sheegayaa. Xukuumadda iyadana haddii ay wax khalado waa laga soo horjeesanaya, saynu shalayba Muuse uga soo horjeesanay. Muuse ma wax gaara oo aynu ku haysanay baa jira? Shakhsiyaddiisa maynaan haysan, waxa weeye madax reerka uu yahayna maynaan haysan, laakiin waxaynu arkayn inuu madaxweyneheenii yahay, wixii aynu dhiibanayna uu waxa weeye wadda qalaqalal uu la maray. Kana intaa in leeg baa waxa weeye la odhanaya. Arrintaas waa arrinta. Arrinta kale ee aan doonaya inaan dhalinyarada u boorni waxa weeye, war caaqilku dee xillidii ma hayo. Hadduu caawa isbedelo iyo subax hadduu isbedelo iyo hadduu habeen dambe isbedelo, hadduu doono saacad ka bacdi ha isbedelo, xil buu ku haya. Ha ku mashquulin waxaan uu kuu sheegayo. Haddii ay macna kuu sameynaysana ka qaado.
Absolutely. Waa caaqil Somaliland. Waa caaqil Somaliland.
Haddii kalena dee hore uga soco.
Hadday adiga macna ku samayn weydana qof kale u samayn.
Intaana horta intaana waxaan horta dhalinyarada leeyahay arrinta habar jeclada iyo waxa weeye hawsha qaadka. Anigu xalac ahaan been markaan iska ilaaliyo, waa bil Rabadaan, horta xog rasmiya iminku aan ka hayaa ma jiro. Oo halkaa waxa weye warbixin xukuumadda iyo bahashana weli dee midida daabkeeda kalamaan bixin, oo waxa weeye wax badan baan yara eegayaa. Marka hawshaa wax xogo aan ka hayaa ma jirto. Marka caawa waxba ka odhan maayo, waayo haddii aanad xog hayn oo aanad waxa la isku hayo iyo sida xaaladdu u jiraan aanad ogeyn, de waxay iska noqonaysaa inaad iska cantara baqash shubto.
Qaadka mataqaadka.
Marka nin weyn baan hayo, hadalka waa yara sumadsanaya.
Mataqaadka.
Caaqil, ka dabagee bal arrinta qaadka.
Ha, arrinta qaadka niyow waa maqlay, laakiin habeen dambe insha Allah baan xog rasmiya ka keenaya sida ay wax yihiin.
Aan update. Aniga update Intaa qaadkaan
Marka halkaa xog badan.
Wala maqlaya. Intaa qaadkaan update ka siiyo. Qaadka waxa uu keeni jiray laba nin oo qaad walaa, nin aanu saaxiibno mishaarta la yidhaa iyo nin kaloo Habar Jeclaa. Midba 15 cishuu lahaa oo Laascaanooda. Wana rabadaan oo dee bumbuni kuma jirto, maadaama oo midba 15 cisho uu lahaa Laascaanood. Dagaal baa dhacay, arrintii Laascaanood hawaday ka baxday. Mishaartu dee Ciro abaal weyn buu galo, waa saaxiib, aadna way isugu dhow yihiin. Qabyaaladda marka halkaa inaga dhigtaan. Waana ninkii uu yidhi dee dalka iminku baan qabsaday intaan qabanayo xilli wareejintii intay socotay ciidamada G36 ku qornayd ee Muse Ismaaciil ee Ceerigaabo biilka iga siiya qaadka iyo hawsha iyo raashinka. Faysalka Boqodharkeen ciidamadii joogayna Cira lacagtiisa bixinayay. Kuwa kalena guddida Habar Jeclaa loo dhiibi jiray oo madaniga. Marka dee biilka ninka bixin ba hadhowna qaramayn karaa. Arrintaana qaramayn buu odaygu uga dan lahaa inuu biilkooda marka hore lahaado ee uu la wareego madaniga. Halkaa markii ay maraysay Lascaanood baa meeshii ka baxday. Mishaarta wuxuu ku yidhi odaygu la soo deg qaadkii. Qoladii Habar Jeclaa diiday oo tiri dee suu la soo degay, annanaan la soo degno. Qoladii Habar Jeclaa ma soo degi kartaan baa layidhi. Cira wuxuu yidhi waan mamnuucayba in qaad diyaaradii ka soo dego Miroy ee Soomaali, muxuu ahaaye, gobolada bariga. Waayey baa layidhi. Mishaartii baa lagu yidhi gacan afraad ka soo wareeg Buuhoodle, Habar Jeclada isma ogola Dhulbahantee, Buuhoodle kala soo deg. Buuhoodle markii lagala soo degay qoladii Habar Jeclo dee gacan dhexa laga saaray. Gacantii dhexe laga saaray ayay xanaaqeen. Waxay dhahdeen hadduu Buuhoodle isagu kala soo degay anagu Dhulbahantay isfahmi mayne, dee aanu diyaaradda ama Ceerigaabo keensana ama Burco. Madaxweyne waa diiday. Halkay xisaabtu ka khaldantaan idiin sheegayahay. Madaxweyne waa diiday. Diidmadaa madaxweynuhu diiday in qaadkii Habar Jeclo ay diyaaradda mirooga iyagu soo dejiyaan, waxay sababtay in dhexdii loo galo qaadkii mishaarta. Marka mishaarta waa lacagtiisii, waa qaadkiisii, xor buu yihi oo de isagaa u xora. Habar Jeclaa dee mishaarta waxaan gar loogu lahayn qaadka in dhexda loo galo. Madaxweynuhuna waxaanu xaq ugu lahayn iyo miishaartuba inay Habar Jeclo yidhaahdaan 15na idin siin mayno, diyaaradna soo dejin maysaan. Qof kastoo caqli leh waa og yahay dooradadba doonaa la leeyahay. Dee si u doonan karaa in Habar Jeclo dagaal dhex mareen oo colaad soo jireen oo darisa ay yihiin ood wadaaga waxay dhex mareen aynu arkaynay diyaarad qaadkii Laascaanood ama kasoo dejiyo ama Buuhoodle. Yacni dee waa sheeko lagu qoslo oo la yaaba.
Marka madaxweynuhu waxay ahayd inuu ama 15 cisho u keeno ama ka wada mamnuuco, ama yidhaa Habar Jeclo haddaanay kuwani halkan tegi karin kala soo dega, ama yidhaa labadiinuba dee laba qaad midba 15 cisho soo deji oo diyaaradiinu caadi ha u fadhiisato. Dowladuna halka Dhulbahanta xataa cashuur u qaadanayda waxbaa lagu cashuuro Somaliland. Waayahay, taasi may dhicin. Markay taasi dhici weyday, dee warkiina way hayaan oo gamar baa lagu wada fadhiya qaadwalayaasha dabcan. Labada nin say isugu dhow yihiin waa la hayaa. Mishaartu laakiin waa xoolihiisii, waa qaadkiisii. Dhulbahantana way isfahmeen. Intaasi gar buu leeyay, waana ku taageersanay dee qaadkiisa inuu halkaa la maro. Madaxweynahana waxaana ku qolada Habar Jeclana inay dee daydaydo qaadkeeda tira Hargeysaan kasoo dejinaya, waan ku taageersanay 100%. Qaladku halkuu haddaba ka yimi? Qaladku wuxuu ka yimi xukuumaddii oo sheer la gashay miishaarta, isla caailada qoyska oo madaxweynuhu kow ka yahay. Waxay aydaan liqayn halkaa iskaga tuura, laakiin waa la liqaa. Oo madaxweynuhu kow ka yahay baa ugu talagalay. Xasan Sheekh Maxamuud baa qaadka ku jira mirooga waqooyigana cirraa doonayo, isla specially cailadiisa iyo madaxweynaha. Dadkii miiska guriga biibsiga la fadhiyana waan kamid ahaa. Minshaartana saaxiib baanu, ixtiraam calaa raas walacay. Inankan kale Habar Jeclo maba aqaanay qaadwalaha. Markii halkaa ay marayso dee in qaranku dumo waxa ka dhow in qoladii Habar Jeclo loo fasaxo 15 cisho qaadkooda oo ay Cerigaawo iyo Burco halkay doonaan ka soo dejiyaan. Inankan mishaartana la yidhaahdo haddaad Buuhoodle caashaqsantayna sii fadhi, haddii kalena diyaaradaada ha timaado. Hadday doonto isku maalin ha timaado oo qaadwalayaashu ay isla jaajgareeyaan, hadday doonto 15 cisho qolababa ha loo qaybiyo, hadday doonto labadoodba ha iskhasaariyaan oo kii lacag badani ha soo hadho. Dee dowladnimadu horta waa taa, qisada qaadkuna waa taa sababta keentay.
Waxaan kaa su-aal kaa weydiiye. Iminka waxay taagan yihiin qolada Muuse Ismaaciil qayba hadlayay oonu arkayey inay ku doodayaan meesha in martidu ha xishooto, oo ah dee kelmado kicina, waayo dowladdu had iyo jeer kicin bay ka cabataa. In magaranaysaa qof deegaankii kula leh la yidhaahdo martidu ha xishooto, haddii kale waa laydinka saaray sidii kuwii hore.
Horta ma maqashay kelmadda tiraa gardarro garab og? Eeg, mar haddii madaxweynuhu yidhi Habar Jeclo qaadkoodu kama soo degayo Burco iyo Ceergaabo, dee inanka yar 20 jirka afkiisa xor buu yihi, ama miidiya ha ka hadla ama Ceergaabo dhexdeeda ha ka hadlo. Eeg, Muuse Bixi markuu dagaalka Dhulbahanta kula jiray
Liibano markaa waxaa la ogolaaday soo maaha in ay qoladana 15 cisho la soo degto, Diyaaradduna ay timaado?
Wuu dhameeyey. Wuu dhameeyey marka Dambe su'aal.
May. May, diyaaradda la diiday. Sababta jabhadda sababtay ciidanka loogu sheegay warka lama ogolaan, tii horun baa socotaa. Eeg, qaadkii la kala kan eeg, mishaartii baa la yidhi ay dabay Habar Jeclo mar saddexaad timi. Waxay timi mishaarta oo aynu kan wada yeelano, sheerka wax naga sii, lacagtana aan isku darsano. Dee taana mishaarta wuu diiday, xaqna u lahaa inuu qaadkiisa isagu diido, laakiin xaq darrada halkay ka timi waa madaxtooyada. Xaq darradu kama iman mishaarta, mishaarta kama iman. Waa ganacsade 15 cishuu lahaa, uu ganacsanayay. Xaq darradu waxay ka timi madaxtooyada. Iyaguna halkay madaxtooyadii dee ka jari lahayn meelo maraan bay garan waayeen, ayran kana soo mari maayo deegaanadayda. Marka eeg, halka ay qoladii Habar Yunis waxay ku doodaysaa dee iminka maqaa lacagtaa nala leediin, maqaadkaygaa nala leediin, iyagina dee madaxweyne bay u dhex marayaan. Laakiin cadaalad darradu madaxtooyaday ka timi. Sheerkana madaxweynaha barle waa la ballaarinayaa qaadkii Xasan Sheekh Maxamuud Amiirooga hasaani ma fahantaa qisada?
Waa Waa fahmay. Hadda aad baan u fahmay. Waxaaba khaladaba dalka haddii la yidhi miroogii waa laga mamnuuca, miiro baa dhul soo maraya, cirkana waan ka mamnuucay. Maxaad cirka uga mamnuucaysa dhulka soo marayo? Su-aasha ay tahay in xukuumadda la weydiiyo. Haddaad ogoshahay in goboladii qaadka aad ciidanka qaranka ku darto oo ilaa Ceerigaaba gelbiso, miirooga haddaad joojiso tiri dalka miiro iman maayo, miiroogii soo maaha inaanu dalka soo gelin bad iyo berriba, ama cir ha ka yimaado ama Dhulbaanta ha ka yimaado ama baddaba ha ka soo gale, in la joojiyo oo miiroogii la joojiyo iyo wax weeye in la wada daayo, labadaa wey.
Way.
Laakiin waxaan macquul ahayn oo aan waxa weeye caqligalba ahayn.
Lagu leeyahay Waxaa loo joojiyey.
Miroogii baan joojiyey.
Haya, waxaa loo joojiyaa lagu leeyahay.
Miroogii baan joojiyey, haddana dhulka waa la marayaayoo mishaarta dhulka ii marinaya.
Haye, Somaliland baanu ka Orod, adigana waxa lagu leeyahay orod Dhulbahante ka doono.
Mishaartu dee ma
Eeg, cirkii Somaliland baa la joojiyey.
Macnihii dee waa khalad, waa khalad, waa khalad, waa khalad wey.
Dee ka doono markaa.
Haddii taasi dhacdo, eeg maya, hadday taasi dhacdo oo ay noqoto in la yidhaahdo waxa weeye cirkiina ciraa joojiyey ee Dhulbahantana mishaarta ka soo qaadanaya, dee anaguna markaa waddadanu fadhiisanayna, hooyada mari, adiguna Cerigaaba u mari.
De waa inta dhacday.
Xaq baanu leenahay inaan waddada fadhiisano qaad.
De waa inta dhacday. Cirana wuxuu soo kiciyey.
Waa xaq baa loogu leeyahay. Absolutely.
Cirana wuxuu soo kiciyey odayga Hargeysa kalaa buu siiyey. Wuxuu ku yidhi hadal, odaygana wuxuu yidhi ciyaalkaa qabqabta. Marka inta dhacdayna waa intaasuun. Laakiin eeg oda kale tiimka mishaarta taageersan waxay leeyihiin
Weliba arrinta qaadku, Liibanow, arrinta qaadku waa very sensitive way, waa wixii Laascaanood inaga soo saaray wey iyana Jabuutaawi aynu maalintiisa ku qabsanay ya.
Waan ogay. Qolada mishaarta taageersanna xaq bay u leeyihiin, waxay way liyaabayiin, waxay leeyihiin Habar Jeclo iminka ma bacmushtarka saalaamida wuu maraaye, lacagta annagaa leh, dhulbahantaanu ka doonanay, halkanuu maraa, mabaad baa naga rabtaa. Eeg, iyagu doodoodu waa gar, laakiin de halkan eeg qalad baa halkana ka socda. Marka labada dee ayaa loo baahanya in odayaal loo diro, odaygana loo caqli celiyo, laydhaa dee qabyaalada qaawani ma shaqaynayso, dalkay duminaysaa. Waa intaasuun. Haddii dee Ilaahay laga baqanayo oo qofkii wax intaa ka duwan keenaana, alaa ina naclatallaahi cala alkaadibiin, waa rabadaane halkaa igu yimaado. Waayo mishaarta saaxiib baana madaxuu saaray, qaadkiisa inuu nabadgelyo bartaa ku maro waan ogolay, xoolihiisa inuu qaato waan ogolay, laakiin dee nabadgelya dhalan mayso. Ee gaaladu waxay tirahdaa no justice no peace. Haddaan cadaaladi jirin nabadgelyo ma jirto.
Bal Liibanow, mid Liibanow, su-aal iiga jawaab. Marka mishaarta laga yimaado, qaadkii mirooga haddii dowladdu tiri waxaan ka mamnuucay waddanka iyo Somaliland oo diyaarad ku iman maayo, sababta loo ogolaaday inuu dhulkoo maro oo mishaartu qaado maxay tahay?
Waxa loo mamnuucay labada nin baa isku qabsaday, anuu iisoo degaya iyo anuu iisoo degaya. Odaygu wuxuu yidhi labadiinaba idiin soo degi maayo. Dhinacan kalena wuxuu ka yidhi orodoo Buuhoodle ka soo deji, adiga Dhulbahanta isoo gashiine. Ninkii Habar Jeclona Buuhoodle ma tegi karo, Laascaanoodna dee doorkii hore ahayd oo 50 15 cishay, 15 cishay ahayd. Eeg.
Anagu ma tegi karna, anagu ma Yusra hati baanu ahayn, tegi kari mayno.
Idinku ma tegi kartaan oo xulafo lamaydaan ahayn. Yusrada inaga daa waa dacay.
Xulufo labaad leedahay.
Ha, idinku markaa xulafo lamaydaan ahayn oo ma tegi kartaan. Maadaama aydaan tegi karin, waan qaadkiinu Burco ka soo degaa, qoladana ama dhulka marisa ama cirka. Laakiin mishaartii in dhexda loo galaana waa cadaalad darro. Habar Jeclo in loo diidaa qaad ay Somaliland ka soo dejisaana waa cadaalad darro weyn. Marka yani waaqicu waa intaasuun, isfahan waagu. Marka qoladan kale ku qolada mishaarta
Ha, muhiimaddu May qolada eg.
Qolada mishaarta doodoodu waa sax, qolada Habar Jecle doodooduna waa sax. Haddaanan u garnaqo madaxtooyada inay cadaalad darradu ka socotaa.
Waay.
Marka madaxtooyadu ileen dalkii iyagaa xukunto, Habar Jecla iyo qola labada qolaba iyagaa xukumee, soomaha in cadaaladii arrintii lagu dabaalo?
Madaxtooyadu caruurtii iyo odayaashii labay kala yihiin. Eeg, Boqor Buurmadow waxaa la siiyey agaasimaha macdanta oo inankiisiiya, dowladdana way isag fadhiyaan, guddidina waxay ag fadhidaa ina Ciro, odaygana Hargeysa Kalaab. Odayga Hargeysa Kalaab soo kiciyey, wuxuu yidhi ciyaalkaa qabqabta. Saraakiil Habar Jeclaana waa lagu amray inay nimadaa qabqabtaan. Shalay ciidamo yaryar oo dhallinyaraa baa xanaaqsanaa oo duday, iminka kaymaha qaar baa gelayay, meelowta qaar bay gubeen. Dee waxay ila tahay in akhirka diluun iman doono haddaanu madaxtooyadu xal laga helin. Waana tii Ciise iyo Gadabuursi, haa iyo maya, haa iyo maya. Tanna dee gacan saddexaad ku doono qaad, Habar Jeclana qaad uma ogoli, dalkunbaa gubanaya.
Waay, Cabdicasiisow, siida Cabdicasiisow, waa wixii su'aala Cabdicasiis.
Salaamantiin. Arrinkan qaadku baanu islahaa ka hadalo. Anu martan xukuumadda baaq baan uga dirina, waxaan leenahay xaaladdaas sidii Boormayeyna gaadhine, xaaladdaa si degdega xali guuda laga gaadho. Yaa sidii Boormayeyna gaadhin. Aad baan ii salaamay oo ka baxay.
Waay, waxaan siinayaa gujiska badda. Waay, wixii su-aaliina furan ee caaqilka. Waay, gujiska ma joogtaa? Waay, ka soco baabka xaquuqa. Baabka ma joogtaa? Waay, waa sahlan malaha.
Anaa ku noqonaya, anaa ku yara noqonaya, maya, anaa ku yara noqonaya.
Siida
Horta oday yaroo la laaluusho iyo oday lacag la siiyo, waddanka xooggiisu waa dhalinyaro wey. Kuwa miidiyaha jooga iyo kuwa waddankii joogay qoriga inoo sitaaba. Sanadkan maantana sanadkii odayaashu ay dhalinyarada iyo ummadda ay sida ay doonaan u caadaduubi jireen xilligeedii waa la dhaafay. Dowladaha iyo madaxda iyo cidda markaa xukuntaana inay midkaa fahanto oo dunida in laga sii siqayo xooggii dhalinyaradu uu dib u soo noqday, oo kuwa wax bedelaa dhalinyarada yihiin, oo kuwa wax sameeyaa dhalinyarada yihiin, inay midkaa fahmaan wey. Midna waxa weeye waa xaqiiqa wey. Midda xaqiiqada aan hoosta ka xariiqaya waxa weeye rag cadaalad waayaa sidii cawsha kale yaa. Haddii madaxweynihii leeyahay mishaarta aniga shalay toole taageeray, marka reernimadaba laga saaro.
Oo waxa weeye shalay la ololeeyey oo dhaqaale badan i siiyey. Maxaynu markaa Muuse ku haysanay waaye? Muuse inankii wuu u magacaabay Laascanood, maxaynu ku haysanay? Haddiise aad tirahdo anigu cirkaan xidhaya ee dhulkana miishaarto adigu orod buu hodla tago soo qaado, maxaanu samayn lahayn? Habar Jeclo samayn lahayn? Ma goodhida shacabka ee raashinka sidaan waddada u istaagi lahayn? Ma ciidanka qarankaanu toogan lahayn oo madaxa kaga istaagi lahayn? Waad naga doonaysay. Maxaanu samayn lahayn? Waddada keliya noo furna waxa weye dee inaanu qaadkan joojino, ila waddo kale nooma furne. Qaadkan in lasugu kaya yimaado oo la yidhahdo waxa weeye waa ragga maxay isku hayaan, oo waxa weye miiskaa la isugu yimaado. Soo arrintu qaad maaha. Arrintu hadday qaad taagan tahay, qaadkun baa lagaga jawaabaya. Ilaan qof shacab oo raashista anagu waddada u istaagi mayne, ay gaadhi dowladi leedahayna waxa weeye dee rasaasayn mayno. Iminkana xalku waa mid un.
Dee imika baa lagu soo
Xalku waxa weeye
Buuhoodle tag baa lagu yidhi, qaad ka soo qaado. Buuhoodle tagoo ka soo qaadaa lagu leeyahay.
Aniga Buuhoodle maxay geenaya? Anigu 1200 kilomitir oo halkanaan fadhiyaa. Aniga baahi Buuhoodle, adaa Buuhoodle inta tagto hooyadaa geynaya. Buuhoodle tag haddaad tidhahdo, maanaad doonaysaa inaad tidhahdo Dhulbahanto u tag? Haddaan Dhulbahanto u tagayo ila adiga ku waraysan maaye. Anigu ninkaa waan isdilay.
Ha intaas Dee waa qodobkaas bay Dowladdu intaas
Intaana kala dhex taalla. Ha, anagu walaa waanaan u tegin, walaa waanaan naan waxa weeye lakum diinukum waliya diin baan, nin walba gaarigiisu isku waday. Laakiin sharcigu waxa weeye war dalkan ama miiroogaa ka wada shaqaynaya ciliga dhul iyo bad, ama miirooga gebigiisa waa la joojinaya, dowladdu ha joojiso. Problem buu keenaya, soo maaha? Jooji. Waad joojin weydo, mishaarta lacag ku siiyo ama adeerkaya, annagana inanka in adeerkaya. Simple. Qabyaaladda caawun baa lagu wada hadlaya markaa. Adaana doonaya problemka iyo wax weeye dhibaatada.
Waay, aan kuu soo noqdo, aan kuu soo noqdo.
Iminkaaba darka la gasheen oo nimcada milaxmel laaye. Goormaa durba 2 sanaa joogtaan? Goormaa bilowday inaa koota ku xidhaan oo tiraadaan koota ku xidhina? How you feel idinkoo 5 sana jooga imika oo dowladana ictiraafaan oo dhaqaalo badan oo dunidu weyne soo galo? War hooy, hala xishoodo, hala xishoodo. Haddii kale uu leeqaa weynadeennii baynu ku wada hadlayna.
Waay.
Iyo biliya talle.
Bal siidaa, waay, aan kuu soo noqdo. Waa bal siidaa Diriya aynu soo qabso, soo qaba lahaa. Diriyo, siidaa bal.
Waa horta marka hore waan salaamay, caqalkana waa salaamay. Waa niyo horta meeshan sheekadan qaad ka weyn mushkilado fara badan baa jira. Waxa weeye sheekadan qaadku waxa weeye waa iska riwaayad 30,000 oo mushkilaha hoostaas ka jiranayo. Waxa weeye meeshan gacan baa soo gashay kale, culimaa soo gashay. Waxa weeye waad arkaysaa dhalinyaradii bariga caawa in qof laga leeyahay, hal qof oo yidhaha dowladda hala daayo. News dhowrka waxay isku jiraan kuu sheegaya. Anuu dadkii waan warwaraystay, makhaayad walba ninta reer magaalo baraha bulshada ka hadlaanahay, qof walba waa ila soo xiriiraya. Horta marka hore dowladdu dadkanay meesha u geysay reer bariga, qoladan Habar Jeclo, qoladaas horta adhaxday kaga jabtay dowladdu, reerkuna adhaxdu kala jabay. Waa dadka aan yacni intay dadkooda dhex yimaadaan aan laba kelmadood ku oran karin, xafiiska ku xareysan maxbuuska ah ee dir suurka ka weynaaday. Taato tabasho weyn baa halkaa ka jirta. Waxaa ka jirta iyaduna arrimo kale oo iyaduna laga hadlay oo laga hoos qaadi waayana waa jiraan. Maanta waad arkaysay dowladdan isbeddel baa lagu keenay meesha. Waxa yacni Habar Jeclo naf iyo maalba way duldhigtay dhalinyaradeedii. Maanta hal qof lagama hayo, hal qof lagama hayo. Yacni dad ixtisaana meeshii qabsaday oo waxaan weeye madaxweynihiiba meeshii ku haysta oo kala wareegay oo dadkii eriyey oo waxaan ku gadheer midho ka soo urursaday Muqdisho iyo meelaan aanu garanaynayo. Waxaan ku yidhi dad ixtisaana, wallaahi hal qof oo dhalinyaradii Habar Jeclaa inaad ood hebel oo tirada inaad arkin. Qaar baa yaacay oo iska xaadiriyey Muqdisho. Waxa weeye waxaa samaynayaa meesha dhexdeeda mooshi ka socdaaba, meesha dhexdeeda ayaa mooshi ka socdaayo. Waxaan ku yidhi waxaan waa loogu talagalay maaragtay. Liibaan halkan habeen wuxuu iga yidhi laba gaari baa lagu iibiya. Waa ka wallaahi laba gaariaad sheegaysaaye inaan 100 shilin oo laana iga soo gelin wallaahi. Wali Ilaahay kuman marin. Waxa weeye ummadda waxaasi kala jehee, yacni dadka midee. Dee waxa weeye ciduba waxa weeye uma jeedo, waayo dhalinyaro maanta odayaal waxba taraan.
Haddii la yidhi Suldaan Siciid iyo Buur Madow iyo
Horta nin horta haabaato 7dii sane u dambeeyay dowladda waa taageersanayd, sanad iyo 2 biloodna waa taageersanayde. Anoo adoo guriga Siciid Qulumbe iska fadhiyan, cidiba salaamu calaykum ku odhan baan ogaayay. Maxaafidnimadani ma dhiiggaaga iska raacda?
Ilaahayow caafimaadka, ilaahow caafimaadka Liibaanow, sidii aad ugu ogeyd baan 7 jeer Hargeysa kaga imid, inaan xitaa lee ogeyn, walaa gaaruush baana ogeyn, walaa
Anaaba dhowr qof ku yidhi waar inankaasi dawi hadda wuu idiin shaqayn jiro, seerhan dad buu shaqeeyey. Marka iyadoo guriga Siciid Qulumbaad iska fadhidoon cidiba salaamu calaykum ku odhan baan ogaa ninkaagii dhammaay deeri ee Sanaagii kasoo qaylin jiray meelaha Burco.
Waxa sideedda gobol baan ku ololeeyo wallahi, gaari hariyaysan wato samacada sarayino. Waxa weeye aanan lacag xusbina aanan qaadan, lacag xisiriyana qaadan, mid xaashiliyana qaadan. Waxa lacagtana niman qurba joogo Musaa Bukur ay soo diri jiro wadanaya gaarigana lahaa. Waxa weeye
Marka majin baa ku yidhi markaa maxaafidnimada markaa miya majin baa ku galay?
tii Aan ka hadlaayay aan lahaa war dhalinyaradaasi, war reerka xoogooda waa dhalinyarada, war dhalinyaradaasi inaga tegay wax kala hadha.
Habar Jeclo oo saaka dowladda ogolay ma jiro.
Qof lagama hayo. Waxa weeye waxaa sababay afar oday oo gar waaweyn oo Suldaan Siciid ku jira iyo Buurmudaba halkan joogo. Waxa weeye dee dad uma hayaan. Waa taa caawa isu dilaacday, macaaridka isu dilaacay. Waxa weeye mid militariya iyo mid SSB iyo mid odaya iyo mid shiikha iyo mid qurbajooga. Kuwa dee waxa weeye dee dadka waa lala hadhaa. Dowladnimada noocan maaha, dadka waa la kasbadaa. Dadka ma lacagay leeyihin, ma geela Muuse.